Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guriga ka dhawaada barnaamij gaare oo markaasi aanu ka fiiriyana xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan siyaasadda dalka. Weliba barnaamijkan gaarka martaninka siyaasi Abstar Xasan Cali, waa siyaasi dhuun dalaal umuuro Koonfur Galbeed iyo weliba guud ahaan siyaasadda dalka, waana ee markaasi qayb ku ah dadkii markaasi halgankii la xoreeyay amaba isbeddelka kuli Koonfur Galbeed kaana lixaad ku qaaday. Siyaasi, inkorinta hortalka laada ka dhawo.
Maxamed Askaawi, waa mahadsan tahay, aadaan ugu dhowahay adiga iyo farsamo yaqaanada. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin inaa igu soo dhaweysiin Arlaadi TV.
Waa tahay, idan mahadsantay siyaasi. Inkastoo aad dhuun dalaalo umuuro Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda dalka, inkorintii haddii dulmarninka sameyd isbedelada kuli Koonfur Galbeed iyo weliba xaaladda haddii magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan Koonfur Galbeed ay ka suganta.
Magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda xaaladeedii aaday u fiican tahay. Muddo bil iyo 15 maalmood doorashooyin lagu jiray kadib, waxaan haysanaa madaxweyne oo saddexda gobol Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, mas-uuliyaddeedii lagala xiriirayo madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa nagu soo socda laba munaasabadood: munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha iyo munaasabadii soo dhaweyntii xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub markaan ku leeyahay waxaa waaye madaxweynaha markuu golaha wasiirada aan dhehe caleemasaarkiis dhammaado kadib, waxaa lasoo magacaabaya golihii wasiirada Koonfur Galbeed. Qofkii Ilaahay calaf ugu daro ama waktigaas loo arko mas-uuliyaddaas inuu kasoo bixi karo ayaa wasiir noqonaa. Qof kastana saameyntiisii iyo xiriirka uu la leeyahay deegaanka iyo qof ahaan aqoontiisii iyo kartidiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ayaa lagu soo xuli doonaa, sida xukuumadihii Soomaaliya soo maray ama xukuumadihii dowlad goboleedyada soo maray lagu soo xulay ama lagu soo xuli doonaa. Madaxweynaha markii la caleema saaro kadib wuxuu bilaabayaa shaqo, waxaana shaqada la bilaabayo qofkii nasiibkiisi noqdo oo xukuumaddaas Koonfur Galbeed ee soo socoto soo galo.
Waa tahay, markiis Eeda Madoobe is madaxtinimada Koonfur Galbeed isu guuleysay, weliba isu banaanaday xilkii gudoomiyaha golaha shacabka, dad badan markaasi hanin sharaxay. Ad ahaanta xalay khudbadaada jeedi mise hadalada jeedi weliba markaasi aad ka sheegtay ama hadalka kuma tahay inaad markaasi erti wasiirka maro banaanka aadaa batayhi ilaa Tel Aviv aan bati hadalkaas sida artay mas'uul jeedi ka duwanaatay ma in loo jeedi hadalkaas?
Maxamedow, adiga iyo Arlaadi TV iyo macalin wasiirka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Dir oo wasiirka reer abtiyadiisi ah, waxaan u xaqiijinayaa in hadalkaas sida aniga aan u dhahay iyo sidii loo fasiray inay laba kala tahay. Aniga waxaan ula jeeday wasiirka, maadaama wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalami yahay, in Somaliland ay aaday Talaabiib, shaqadiisan ay ahayd in isku hayntii waddanka la ilaaliyo, dibadda wax ka dhacayana asaa mas-uul ka ah. Marka aniga guud ahaan waxa ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysan wasiirka ma wada saarayi, laakiin shakhsiyan iyo dadkii aniga aan wax ka sheegay siday u arkeen wax ulama jeedin. Waxaan beesha Dir, ha noqoto Dir waqooyi, ha noqoto Dir koonfureed, waxaan ka raali garaynayaa in hadalkaas qofkii u aragtay inuu qalad ani aan galay ay tahay, qofkii u aragtay inaan qalad ani aan sameeyey ay la tahay, waxaan leeyahay sida aan wax u fahanteen wax ulama jeedin. Wasiir Cabdisalaam waa walaalkay, Saadaad Maxamed Nuur Aliyo waa walaalkay, labadaba guddoomiye baarlamaan ay u tartamayaan, laakiin aniga mowqifkaygii iyo ka muwaadin ahaan waxaan leeyahay aragti, waxaan leeyahay fikir ani ii gaar ah, waxaan leeyahay xorriyad aan wax ku taageero. Aniga 100% markay noqoto tartanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka mid ahay dadka wasiir Jaamac dhisaaya oo guddoomiyaha baarlamaanka wasiir Jaamac u dhisaaya. Aniga Cabdisataar Xasan Cali aa la yidhahdaa. Iska dawareeg iyo majaamileen iyo been iyo war sarbeeb ah ani ma aqaani. Dadkii Lafta Galeen ka soo horjeeday oo wax ka ridaan ka mid ahaa, dadkii Sheekh Aadan Madoobe soo dhisaan ahaa. Waxaan hadda diyaar u ahay inaan dhiso wasiir Jaamac.
Hadalkaas marka meel jeedi?
Waxaan ula jeeda hadalkaas, wasiirku maadaama reer abtiyadiis ay yihiin reer Somaliland, reer Somaliland ay Talaabiib heshiis la galeen, isagana wasiirka arrimaha dibadda yahay, in wasiirka tabar la'aan hayso, shaqadii hore loogu talagalana kasoo dayacantay, haddana shaqo cusub uu raadinayo. Marka waxay ahayd challenge siyaasadeeday ahayd. Wax shakhsiyan Cabdisalaan ani aan u qabo oo xumaato ah ma jiro. Wax shakhsiyan reer Somaliland oo xumaata ah ani aan u qabo ma jirto. Aniga muwaadin Soomaaliyeedan ahay, Soomaali inay kala tagto ayaan ka soo horjeedaa. Ciddii shaqadii loo dhiibay kusoo fashilantana shaqo kale inaan loo dhiibin ayaan rabaa. Wixii guddoomiye baarlamaan ku saabsan ani aragtiyaan leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka saddex qof oo reer Koonfur Galbeeda ayaa ku tartamayso, qof ka midaan la jiraa.
Waa tahay, meelahan gudubaan Koonfur Galbeed waliba markaasay hadda madaxweyne ku ahaa ulhayka ku ah waa Aadan Madoobo. Dastuurkan waliba isu qabayn markaasi 5 sano iyo markaasi hadda la ansixiyay 5 sano isagu qofka hogaamiye sugay hogaamiye isuna koro. Wabaan ognaa in markaasi godod daron markaasi ay qabaan ciidamada Lafta Galeen taabacsanaya duleedka Baydhabo iyo weliba Harare markaasi ay ka sugan yihiin ciidamada 50 sano sanad doon aan dhamaysay lisaro kore wada heliisa dhexda kale ero kore dadkaas dhan ii kore mise inii la qashqashaawal ku yaabo.
Marka horta maamul hadduu dhismo, dadna waxay ay kasoo horjeesanayaan sidii maamulkaas loo dhisay. Maamulkii hore u jiray isbedelka lagu sameeyana, kuwii meesha la bedelana waxay si u arkayaan sidii loo bedelay inaysan si fiican ahayn. Marka aniga Sheekh Aadan Madoobe adeerkay waa hal qof. Dadka shaqayn doona, hadalka si fiicanaan kugu caddaynayaa, dadka shaqayn doona waa xukuumadda soo socoto.
Golaha wasiirada.
Golaha wasiirada, kuwaasaa shaqada ka tiirin doona asaga. Marka talada aan bixinayo waxay tahay, qof aan saameyn lahayn ama beeshiisi aan saameyn ku lahayn ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, aan saameyn ku lahayn yaa mas-uuliyad loo dhiibay.
Saameyn noocee?
Saameyn waxaan ka hadlayaa saameyn aqooneed, saameyn kartiyadeed, saameyn qabiileed iyo saameyn dibadeed.
Qof qabiileed may kuwada?
Qabiileed waxaan ka wadaa ciidamada sida hadda aan aragnay, qabiil walbo inta shanto askari ka goosato ayaa inta ciidamada Lafta Galaan u tagaan waxay dhahayaan: "Waxaan kasoo goosanay jufa hiblaayo, qoryahaasaan wadanaa, qabiilkaasaan nahay, waxaan kasoo horjeednaa maamulka cusub hadda imaaday." Ayagaa ugu yeeray oo salballaar noo keentay ugu yeereen, micnaha maamulka Hawiyaha noo keenay ka wadaan haddaan warka caddeeyo. Marka aniga Aadan Madoobena Hawiye ma aha, anigan Hawiye ma ihi, reer Koonfur Galbeedna Hawiyaha la sheegayo qayb ka mid ah reer Koonfur Galbeed waay. Silciis Gurgaarta Hawiye ah, Wacdaana Hawiye ah, Wadalaana Hawiye ah, Abgaala Hawiye ah, Mursada Hawiye ah, Hawaadle Hawiye ah, dhammaan baarlamaan Koonfur Galbeed ay ku jiraan. Marka ra'yiga reer Koonfur Galbeed ayaa la qaldaa. Marka iclaamka warbaahintana qofka loo dhiibaayo wasiirka warfaafinta laga dhigayo in laga fiirsado, qof aan beeshiisa saameyn ku lahayn in wasiir laga dhigo maba ahanba. Qofkii liiska wasiirada Koonfur Galbeed iska waaya, waxaan leeyahay meel jiira anta gashid iska ooyo, ilintaara tirtiro adoo lagu arkayn. Marka waa isfahanaa umaleyna. Marka shaqada dadka qaban doona madaxweynaha ma aha, waa golaha wasiirada lasoo dhisi doona iyo kartidooda say noqoto. Wa hal qof oo reer Koonfur Galbeed ah oo maamul ka soo horjeedo, haddii systemka si fiican loo dhiso, bannaan ma joogayo. Hataa Lafta Galeenka kuwa ilma adeeradiisa ah dadkooda iyo deegaankooda wax la qabaayaan.
Waa tahay. Ma ognaa in markaasay Galmudug, ulhayka Galmudug iyo markaasay wafde liindare oo waan waan milisay, sida markaasay Mahad Salaad iyo liindareen leheli waddo toosan liin mari Qorqorna isu ku tanaasulin markaasay saxan tartama xilkaasay Lafta Galeen may lan la hadalo saqaab laho xushmaysan inuu isku baha maylin waay.
Lafta Galeen karti aan asiga ku jirin ayaa asiga isgeliyey. Lafta Galeen Xasan Sheekh Maxamuud waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, ani adi waa wada shaqayn weynay." Wax allaa waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Galeen, Lafta Galeen dhinaciisa ka socon waayeen. Way wada hadleen. Ciidamada markay Buur Hakaba isku aruursanaayeen, Lafta Galeen wada hadalaa lala furay. Waxaa la yidhi: "Annaka meelaan u laabana male, ma wada shaqaynayno, aan kula hadalno. Waxaan rabnaa masiirkii ummadda reer Koonfur Galbeed inaan dadkii adi aa is haysiteen aan ku wareejino." Si dacaayada wuxuu ugu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow: "Waxaa sheegtay in $7 milyan aa aniga isiinaysa meesha kaaga tagaayo, adaa 14 milyan kugu siinaa, 7 milyan kala kugu daraya, kaale adiga lacagta qaado, aniga aa meesha iska joogay." Si kaftan oo jees jees ah, ma arkaysaa? Marka Lafta Galeen iyo Qoorqoor howshoodii isku mid ma aha. Waa hool dagaal iyo dhega dhufusho iyo hool dib u heshiisiinay kala ahayd. Dib u heshiisiintan Lafta Galeenka waa lala wadaagay, asaa diiday. Laakiin Qoorqoor dib u heshiisiinuu ku baxay meeshaasna, doorasho nabadaa ka dhace, waxaana kusoo baxaya qofka dowladda Soomaaliya wadato.
Waa tahay.
Kadib Hirshabeellaa ku xigto. Inaan warka dayaa rabaa, mogtahay? Kadib Hirshabeellaa ku xigto. Wadankan waa lagu kala badiyey, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed doorashadeeda waa soo dhammaatay, tan Galmudug hadday dhece, tan Hirshabeellaa ku xigto. Saddexdaas dowlad goboleed doorashadooda hadday dhammaato, doorashadii dowladda Soomaaliya loo diyaargarooyo.
Macnaha milan Xasan Sheekh walisfaale kadararaan letaa?
Maya. Nin Ilaahay u totoosinayo ani maxaan ka qaban karaa? Ani Ilaahay agtiisa wax ka socda ani ma qiyaasi karin. Nalalkan igu shiday kuma inta fiiriyo meeshaasaan wax ka arkaa kuma dhihi karo, been kuma sheegi karo. Laakiin haddii Koonfur Galbeed ku guuleystay Xasan Sheekh oo Galmudug kusoo guuleystay oo Hirshabeelle ku guuleystay, intaas wixii ka badan aniga dee aakhiro doorasho ha lagu qabto ma dhahay.
Kismaayeen?
Kismaayo dee wadahadalkay qayb ka tahay. Puntlandna wadahadalkay qayb ka tahay. Nimanka mucaaradka Sheekh Shariif hogaaminaya iyo dowladda Soomaaliyana hadda way wada hadlayaan, adigaba igama dhega yarid.
Waa tahay.
Doorashadii Soomaaliya laga wada hadlaa hadda. Marka gobollada markuu kasoo dhamaado, doorashadii Soomaaliya ka hadlaa Xasan Sheekh.
Waa tahay. Inka dambeyn ma fariintaada markaasay daraas geeka Soomaalida daraas?
Fariinta aan Soomaalida u dirayo waxaa waaye, aniga Cabdisataar Xasan Cali yaa la yidhaahdaa. Walaalayaalo, Cabdisataarkii le ahayaa la iga didin. Beenlow ma ihi, tuug ma ihi, nin qalqal ku jira ma ihi, nin ay ma aragtay ka hadlaysan tahay alashaan macluumaad la'aana, information la'aana amba akhbaar la'aana ma ihi. Ani bini aadanaan ahay. Qofkii u arka waxa aan sheegayo inay dhibayaan ha ila soo xiriiro. Nin niyadiisa nadiif ay tahay aan ahay. Haddii hadalka la bedbedelayo, qofkii wax bedelaya say u taallaa. Ani laakiin nin dhalinyaraan ahay, mustaqbalaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed dhanaan u baahanahay inaan soo koraan rabaa. Ani Siyaasiyan inaan koraa rabaa. Wax kasta waa ogahay, idinma dhahay inaan koraa rabaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, wiilkiina ahay, halila socdo.
Iyada mahadsanta.
Haye.
Iyada mahadsan siyaasi Cabdisataar Xasan Cali weliba markaas hay isagoo markaasi nin kurbay guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba fikradii siyaasadeed ee markaasi isu qabo. Guud ahaan welisanayka barnaamijka gaarkahay ee markaasi aan laba ladaanay siyaasi Cabdisataar wayba dhinii kaamarad noocaabiyayeen Maxamuud Cabdiraxmaan iyo weliba MK. Tan iyo barnaamijka damteen ridan kulmaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.